Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Ma ogtahay in camalkaaga yar uu noqon karo mid weyn sida buuraha oo kale haddii ay niyadaadu sax tahay? Maxaa ka dhigaya laba qof oo isku camal sameeyay, midkoodna uu janno galo, midka kalena uu khasaaro? Xabiibkeena, naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, wuxuu yidhi: "Innamal acmaalu binniyaat", camalku waa niyadda un. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa awoodda niyadda, qiimaha ikhlaaska iyo sida ay u go'aamiyaan mustaqbalkeena adduunya iyo aakhira. Fadlan haddaa ku cusub channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like noo saar, commentina aragtidaada nagula wadaag. Waa anigoo ah Ustaad Taxaad. Soo dhawaada. Sheeko cajiib ayaan igala wadaagayaa. Nin shaqaale ahaa ayaa mushaar yar qaata, balse shaqadiisu aad u wanaagsan tahay ayaa maalin uu habsaamay. Maamulaha shirkaddii ayaa u maleeyay marka in mushaarkiisu yaryahay uu dhibku yahay. Si qarsoodi ayuu ugu kordhiyey lacagtii. Marka ninkii waxba kama uusan muujinin oo farxad dheeraad ah, waayo qofka markuu mushaarka loo kordhiyo farxad iyo nashaad iyo firfircooni waxaas laga dareemaa. Maalin kale ayuu haddana shaqadii ka habsaamay. Markaas ayuu maamulihii ka jaray lacagtii uu daraad ugu daray oo markii hore ugu daray lacagtii. Haddana ninkii wax cabasho iyo wax dood iyo wax muran ah, maxaa lacagta laga jaray, wax dhan ma keenin. Maamulihii oo yaaban ayaa u yeeray ninkii, wuxuuna ku yidhi marka: "Markii aan lacagta ku kordhiyey ma farxin, markii aan kaa jarayna ma murugoonin, maxaa kugu wacan?" Ninkii ayaa yidhi marka: "Maalinkii aad lacagta ii kordhisay waxaa ii dhashay wiil, waxaan u fahmay inuu arsaaqadiisa uu wato. Maalinkii aad iga jartayna hooyaday ayaa geeriyootay, waxaan u fahmay in arsaaqadeedii laga jaray." Subxaan Allah. Taasina waa niyadda ku xiran qadarka Alle. Maxay tahay niyadda wanaagsan? Niyadda wanaagsan waa daacadnimada qalbiga, waa ujeeddada suuban in camalka loo sameeyo Alle dartii. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi: lama farin dadka waxaan ahayn in Alle oo keliya ay caabudaan, iyagoona diinta u gooni yeelaya. Awoodda ikhlaas marka maxay tahay? Ikhlaas micnihiisu waxa waaye inaad camalkaaga ka saarto istusnimada, inaad ka fogaato inaad magac ku raadisid, inaad maal ku raadisid oo Alle dartiis aynan ka ahayn, inaad ka fogaatid, inaad Alle keliya u gooni yeesho camaasha aad qabanaysid. Rasuulkeena wuxuu yidhi, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, Alle ma fiiriyo jidhkiina, suuraddiina, ee wuxuu fiiriyaa qalbigiina iyo camalkiina. Qofka Qur-aanka akhriya si loo maqlo oo ninkan maasha Allah cod cajiib uu leeyahay si loo dhaho keliya, iyo qofka sadaqada u bixinaya si loo ammaano oo loo dhaho maasha Allah ninkan deeqsi waaye, iyo qofka geesinimada muujiya si loo dhaho keliya maasha Allah ninkan waa geesi, awowgiisa geesi ah, geesiyaalu kasoo jeeda ninkan, si loo dhaho keliya, hadday niyaddu ka khaldantay camalkooda dhan wuu burayaa. Marka niyadda wanaagsan maxay keentaa? Kow, farxad ay keentaa, deganaan, risqi, barako, kalsooni iyo xiriir wanaagsan iyo guul waarta. Qofka leh niyadda wanaagsan wuxuu caqabadaha u arkaa fursad, wuxuu dadka ku kasbadaa qalbigiisa wanaagsan, wuxuuna ku noolaadaa nolol sharaf leh. Sideen ku heli karaa marka ikhlaaska ani? Kow, isweydii horta, camalka aan sameynayo sidee waaye? Ma Alla dartii miyaa? Meh wax kale maa ku jira? Maxaan u qabanaya horta? Ka fogow istutuska iyo magaca ku doonista iyo in lagu sheeg sheego iyo waxyaabahaas ka fogow si aad u heshid ikhlaaska. Samee camal qarsoodi ah oo aan adi iyo Alle mooye cid kale aan ogeyn. Xooji salaadaha, ducooyinka, cibaadada habeenkii. Rasuulkeena, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, wuxuu yidhi: qofkii seexda isagoo niyeysanaya inuu tukado habeenkii, hadday hurdada ka adkaato, waxaa loo qorayaa wixii uu niyeystay. Subxaan Allah, hataa niyaddii ayaa ajar leh, waayo waxa adoo aan qabanin hataa niyeystay leh inaad qaban doontid, laakiin aynan qabanin ayaa ajar ugu siinaya. Naxariis badan Rabbigeena. Walaalayaal, qofna yuusan kugu qancin inaad shar badan tahay. Qaar adig kaa daranaa jira, adna albaabada Alle mar walba ay kuu furan yihiin. Markaa Ilaahay baryaysid, qalbigaaga inta wax dhan ka saar ee Ilaahay u gooni yeel. Waxaa tahay noolaha ugu qaalisanaya Allah abuuray. Ha fiirinin wax kaa hooseeya oo dunuubta iyo waxyaa ku jirta, laakiin kor eeg Rabbigaaga, niyaddaada sax, camalkaaga hagaaji, qalbigaaga nadiif. Guusha dhabta ahi waa mid qalbigaaga ka bilaabata. Camalka wanaagsan lama aqbalo haddii uusan Alle dartii ka ahayn. Camalka suubanna lama aqbalo haddii ay niyadaada daacad ahayn. Ugu dambeyn, Allah inaga yeelo kuwa camalkooda ku guta si ikhlaas. Aamiin yaa Rabbi. Muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo ah Adfitaataad oo idin leh intaa muuqaal kale ku kulmi doono. Sidaas amaana Allah.